Habeen wanaagsan daawadayaal guud ahaantiinaba meel walba oo aad joogtaan. Weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee akhbaaraadka dunida oo aad kala socotaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaana Garowe, baarlamaanka maamulka Puntland ayaa laalay codsigii xasaane ka qaadista ee ay soo jeedisay xeer ilaalinta Puntland oo ka dhan ahayd xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland. Warbixin ku saabsan waxaa sheekadaasi inoo diyaariyey waryahayaga Cabdiqaadir Maxamed Mooge.
Cawil Xasan Daad uu su-aasha uu weydiiyey 26-ka bishii tobnaad ku weydiiyey madaxweynaha golaha wakiilada hortiisa ay ahayd gudashada xilkii iyo waajibaadkii loo idmay, taas oo waafaqsan dastuurka qodobkiisa 64aad faqraddiisa lixaad oo si cad ugu oggolaanaya xildhibaanka kormeeridda, dhaliilidda, talo ku-biiridda siyaasadda iyo barnaamijka waxqabada xukuumadda.
Mudanayaasha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo Sabti ah waxay ka hor yimaadeen codsigii xasaanad ka xayuubinta ahaa ee ku saabsanaa xildhibaan Cawil Xasan Daad. Dalabkan ayaa waxaa toddobaadkii hore gudbiyey xeer ilaalinta oo ku eedeysay mudanaha inuu hadal qadaf ah ka jeediyey furitaankii kalfadhiga 45aad ee aqalka wakiilada maamul goboleedka Puntland. Sida uu guddoonku ku dhawaaqay, 39 mudane oo ka mid ah 41 xildhibaan oo fadhiyey kulanka shanaad ee kalfadhiga 45aad ayaa u codeeyey in xildhibaanku uusan wax dembi ah gelin.
Annaga ujeedkeedu wuxuu yahay xasanadna ma aha, bero kalena ma aha, wax kalena ma aha, wax fogeyna ma aha, wax xumayna ma aha. Ilaahay baa sidaa nagu og. Waa idinka ilaalintiina, golaha ilaalintiisa wey. Inaanay dhicinin maalin walba in xeelaaliya ku xigeen mudane uu warqad isaga soo qoraan sharci ahayn oo yidhaahdo qodobka u jebiyey, kan u jebiyey, kan u xukuntay. Badbaadada golaha wey. Wax mas-uuliyadda saaran wax kale maaha, badbaadada iyo xurmadiisa iyo karaamadiisa wey. Ilaahay baa sidaa nagu og. Wax kaloo kale aan kalena ma jirto. Sulxi baan ogolahay, wanaag baan ogolahay. Hawshaas saasay ku gabagabowday. Wixii kaloo odaynaya, wixii kaloo sulxi ah, wax alaala waxaan ka qabnaa ma jirto.
Xildhibaan Cawil ayaa su-aal ku saabsanayd xaaladda Puntland waxa uu weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo si adag u difaacay howlihiisa xukuumadda. Daad ayaa maamulka Cabdiweli Gaas ka ahaa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, waxauna ku guuldaraystay bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Go-aanka xeer dejinta ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweyne Deni uu cafis u fidiyey xildhibaanka. Tallaabadan baarlamaanka ayaa waxaa sidoo kale ku soo aadaysaa xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in xeer ilaalintu ay ka noqotay dalabkii xasaanadka qaadista ahaa iyo dacwaddii ay ku soo oogeen xildhibaan Cawil Daad.
Waxa weeye, anigu waxaan ahay xildhibaan idinka tirsan oo idinka mid ah. Waxa anigu markaan dembi galo, golahayga ayaa dembigaan galay igu qaadi kara, igu ciqaabi kara, igu ganaaxi kara, anshax marin leh, wax kasta oo maaragtay qaynuuna wuxuu inoo yaallaa hoosteenna, oo waxa weeye dastuurkeennii iyo xeer hoosaadkeennii oo inoo yaallaa. Waxaana aad iyo aad nasiib darro u ah dacwadda aniga laygu soo ogay inay ahayd mid aan ii qalmin, ilafac ahayn, sharaf darro ah, aad dhammaan golayaasha dowladdoo dhan na wiiqday awooddoodii kala qaybsanaanta.